Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeennii 201 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79 ee Suurat Alacraaf. Fatawallaa, wuu jiistay Nabi Saalix. Acrada, Nabi Saalix wuu jeestay. Saalixu, Saalix wuu jeestay. Canhum, qoomka xaggooda ayuu ka jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi, qoomkayga hooy, laqad ablagtu, waan gaarsiiyey, kum idinka, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisa waan idin gaarsiiyey. Wanasaxtu, waan nuseexeeyey, lakum idinka waa an idin nuseexeeyey. Walaakin, hase ahaatee, laa tuxibuuna, idinka ma jeceshiin, annaasixiina, kuwa naseexeynayaan ma jeceshiin. Fatawallaa acrada Saalixu, Nabi Saalixu wuu jeesaday. Canhum, qoomka xaggooda ayuu ka jeesay. Wa qaala, Nabi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayga hooy, laqad ablagtu, aniga kum idinka, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisa waa an idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu, waan nuseexeeyey, aniga lakum idinka waa an idin nuseexeeyey. Walaakin, hase ahaatee, laa tuxibuuna, idinka annaasixiina ma jeceshiin. Saasuu ku Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Nabi Saalix qoomkiisa xaggooda wuu ka jeesay markuu wacyigeliyey oo Wacyigelintiisa markay ku intifaaci waayeen, naaqadii ay boqondhobeen, way yidhaahdeen ayaga: "Yaa Saalixu i'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin." Ilaahay ayagana gedigooda uu halaagay, waa ka jeestay markaasi. Markaasuu wuxuu u yidhi: "Aniga Rabbigay risaaladiisa waxa weeyaan waa aan idin soo gaarsiiyey," buu yidhi, "balse laakiin idinka kuwa naseexaynaya ma jeceshin. Rabbigay risaaladiisa waan idin soo gaarsiiyey, waana idin naseexeeyey, balse laakiin idinka ma jeceshiin dadka markaasi naseexaynaya, ma doonaysaan idin." Wadkur, adiga xus, Luudan, Nabi Luud adiga xus. Wayubdalu, waa la bedelayaa, minhu Luud xaggii, id waqti aa laga bedelayaa, id waqti qaala Luud liqowmihi uu u yidhi, adiga xus, ataatuun, idinka ma falayseen, alfaaxishata, zino miyaad falayseen, adbaara rijaali, dadka duburadooda miyaad ku falayseen, maa sabaqa kum idinka bihaa faaxishada min axadin axadun axadna idinkamaga sabaqaynin, axadkoo min alcaalamiina ka ahaa, al insi min al insi ka ahaa, waljinni wa min aljinni ka ahaaya, qof idinka idinkaga horeeyey miyaynan jirin arrintan oo liwaadka ah. A innakum idinka, wa fii qiraa'atin a innakum aa la aqriyay bitakfiifi lhamsatayn, labada hamso la fududeeyo, wa tashiili thaaniyati, midda labaadnana la sahlo, wa idqaali lalifi baynahumaa, beenkooda alif la geliyo, a i la yidhaah, a innakum la yidhaah, cala alwajhayn. Innakum idinka lataatuuna alrijaala, raggi miyaad u imaanayseen, shahwatan liajli shahwatin, shahwo daraaddii miyaad ragga ooga imaanayseen idin, min duuni nisaa'i, naagaha sokodooda xaalay ahaadeen rijaash. Bal antum idinka qowmun qoom ayaa tihiin, qoomkoo musrifuun, xad gudbeen, mutajaawisuuna gudbeen qoomka alxalaala, xalaalka gudbeen, ilal xaaraamina u gudbeen. Dad noocaas aad tihiin uu yar, dad noocaas aad tihiin uu yar. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Luud qowmkiisa jawaabkooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, ay qowluhum, qoomka qowlkooda mooyaan, akhrijuu, bixiya, hum Luud iyo wa atbaacahu, Luud iyo atbaacdiisa, min qaryatikum, qaryadiina xaggii ka bixiya. Innahum, Luud iyo atbaacdii, unaasun weeyaan, dad unaaskoo yatataharuun, isdahiraayaan, min adbaari rijaali, ragga waxaa weeyaan duburyaashooda iska dahirayaan weeyaan. Fa anjaynaa, aniga Luud Waan korinay, wa ahlahu, Luud ahalkiisani waan korinay, ila imra'atahu, Luud imra'adiisi mooyaan, kaanad imra'ada min alyaabiriina albaaqiina fi lcadaabi, cadaabka kuwii ku haray ayna ka mid aheed. Wa amdarnaa anaga calayhim qoomka dushooda waan madaraynay, madaran dhoobo la duway ayaan ku madaraynay. Huwa madarka xijaaratu sijiili, dhooba la duway dhagaxeedii waa. Fa ahlakad xijaaradii hum qomku way halaagtay. Fandur fiirihe kayfa sidii fiirihe kaana caaqibatu mujrimiina, mujrimiinta ciribtooda siday ahaatay fiiriyaale. Wadkur adiga xus sayidka Muxamed ahow Luudan, nabi Luud adiga xus. Wayubdalu minhu, Luud xaggii waxaa laga bedelaa, id waqti aa laga bedelayaa, qaala Luud uu yiri liqowmihi, nabi Luud qoomkiisi uu u yiri: ataatuuna idinka alfaaxishata, faaxishimiyaad falaysiin, adbaara rijaali, dadka ragga duburadooda miyaad ku falaysiin, maa sabaqakum biha faaxishada min axadin, axadunne uunan idinkaga hormarin, axadkoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah, aljinni min aljinni, jinniga, al-insi min al-insi, insiga xaggii ka ahaa, waljinni wa min aljinni, jinniga xaggii ka ahaa. Innakum idink, wa quri'a fii qiraa'atina innakum ala aqriyay bitakfiifi alhamzatayni wa tashiili athaaniyati wa idqaali alalifi baynahumaa cala alwajhayn. Lata'tuuna alrijaala, maad u tagaysin idin, shahwatan liajli shahwatin, shahwo daraaddiisa miyaad nimanka ugu tegayseen, min duuni nisaa'i, naagaha sokodooda xaal ay ahaadeen rijaash. Bal antum idinka qowmuna tihiin, qoomkoo musrifuun, xadgudbaayaan, mutajaawisiina gudbeen, alxalaala gudbeen, ilalxaraami u gudbeen. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, nabi Luud qowmkiisa jawaabkooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahaan mooyaano, akhrijuuhum Luudan iyo wa atbaacahu min qaryatikum, qaryadiina xaggii ka bixiya. Innahum Luud iyo atbaacdiisa unaasun weeyaan, unaaskoo yatadaharuuna min adbaari rijaali, ragga duburadooda xaggii iska dahiraayaan. Fa anjaynaahu, Luud waan korinay, wa ahlahu, ahalkiina waan korinay, ilaa imra'atahu, Luud zawjadiisi mooyaan, kaanat imra'ada min algaabiriina albaaqiina fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa kuwii ku haray ayna ka mid ahayd ayada weeyaan. Wa amdarnaa, anaga waan roobeynay, calayhim qoomka dushooda, madaran, madar ayaan ku roobeynay. Waa yani huwa madarka xijaaratu sijiili, dhoobo la duway dhagaxyadeedii waa. Fa ahlakad xijaarada hum qoomkii way halaagtay. Fandur fiire kayfa sidii fiire kaana caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta ciribtooda siday ahaatay fiiri buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiga xus sayidka Muxamed ahow nabi Luud, adiga xus buu yidhi. Luud marka waxaa laga bedelaa in aa laga bedelaya waqti nabi Luud qomkiisa uu u yiri adiga xus, faaxisha miyaad idinka falayse, ragga duburadoodu miyaad ku falaysin, wax laywaada la yidhaahda ay suuminayeen ayagu. Nabi Luud qomkiisa Libaad ay suubinayeenoo nimankooda ayaa dubka iska fulfuulaya. Faaxishadaasi qof idinka idinka sabqiyey oo caalamiinta ka mid ahna uusan jirinin mooye, jin iyo insi xitaa qof idinka idinkaga horeeye ma jir. Wuxuu yidhi, idinka raggi miyaad u tegaysiin shahwo daraaddii naagaha sokodooda? Idinka waxaad tihiin qoom marka xad gudbeen oo xalaasha gudbeen oo xaaraamta u gudbeen ayaa tihiinoo naagahooda maba doonayninba ayaga, nimankoodii nimanka kale ayaa markaasina ay u tagayeen. Taasaaba lagu imtixaamayba ayaga. Nabi Luud qomkiisa jawaabkooda ma ahaanin inay yidhaahdaan mooyaanu bixiya Luudii atbaacdiisa qaryadiisa, qaryadiina ka bixiya. Maxaa dhacay? Ayaga dad isdahirayo weeyaano ragga duburadooda ay iska dahirayaan, sida daraaddii hala bixiyo. Marka Nabi Luud, Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ayaa adeer u ah. Nabi Ibraahim walaalkiisa ayaa dhalay Nabi Luud. Nabi Luud, yacni Nabi Ibraahim, ardu Baabil, Baabil dhulkeeda ayuu degay. Nabi Luud asagana Filastiin ayuu degay. Xaggaasaa marka dacwada ay ka kala wadeen labadooda. Marka labadooduba laba rasuul ayay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabi Luud iyo qomkiisa waan badbaadinay. Nabi Luud yacni iyo ahalkiisa waa aan badbaadinay buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadda ahalka waxa loola jeeda wax kale ma ahane, laba gabadhood asaga uu dhalay unbaa loola jeedaa bes. Labadaas gabdhood asaga uu dhalay ayaa rumeeyeen bes. Qoomka intooda kale dhan Nabi Luud ma aysan rumeynin. Ya fa anjaynaahu wa ahlahu, ahalka waxa weeyaan ibnataahu weeyaano, labadiisa gabdhood asaga uu dhalay ayaa loola jeeda. Labadiisa gabdhood Ilaahay way rumeeyeen, aabbahooda Nabi Luud ahna waxa weeyaan risaaladiisa way rumeeyeen. Macnaha dad markaas mu'miniin bay ahaayeen oo muwaxidiin. Qoomkiisa si walba u wacyigeliyey Nabi Luud, waxbaa ka qaadan waaye, xataa zawjadiis waxbay ka qaadan weyse. Labadaasa gabdha asaga uu dhalay mooyaano Nabi Luud cid kale asaga rumaysa ma jirin, cid kale asaga rumaysa ma aysan jirin. Waad arkaysaa marka qiyaama maalinkeeda nabi miciisa 10 qof ay socoto bis, 10kaas bis ayaa rumays. Waxaad arkaysaa nabi miciisa shan qof ay la jirto bis, qoomkiisii loo diray oo dhan shantaas aa rumaysa bis. Waxaad arkaysaa nabi miciisa laba nimood ay la socod sida Nabi Luud oo kale, labadiisa gabdhood bes asagoo la jiraan uu Ilaahay qiyaamaha uu soo saaraya. Waxaad arkaysaa nabi miciisa hal qof uu socdo, halkaas qofaa rumeeyey bes, inta kale maynaan rumaynin.
Nabi keligiisa cidba ay soconin ad arkaysa, keligiisa socda oo qomkiisa dacwada ay ka qaadan waayeen. Wahaakada ya saasaad arkaysaa. Waa labadiisa gabdhood bes baa rumeeya, ilaa imra'atahu, zawjadiisa mooyaan. Zawjadu maxaa ku dhacay iyada? Kaanat min alghaabiriin albaaqiina fi lcadaab, cadaabka kuwa ku baaqi ahaaday ayay ka mid ahayd zawjadiisi weyn. Dacwadiisa ma aysan qaadan, dacwadiisa ma aysan qaadeen, cidda halaagsantay ayay ku jirta iyada. Ya fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, ciddii la yidhi ayna ka mid aheed waay oo dhulgariirka Ilaahay uu ku imtixaamay iyo sayxadii Jibriil. Ilaahay wuxuu yidhi waa ama baraynay buu yidhi, dhoobo la duway oo naarta jahannama lagu soo duway ayaan ku madharaynay bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxaan dhiiqo la kuukuusay oo la duway yaa oo naarta jahannama lagu soo duway oo cadaaba aan ku roobeynin bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxaanta markaasaa qoomuluud gadigeeda ayay halaagtayaa layiri. Dhagaxaantu dhagaxaan cajaab leh ayaa hayeenaa layiri. Maa dhagaxaanta Ilaahay markuu soo diray ayagina ku cadaabo oo kale, Ilaahay markuu uu soo diray dhagax walba waxaa leeyahay qof walba ayay ka mid ah magaciisa ku qorna ayaa layiri. Dhagax walba Ilaahay uu soo diray qof walba magaciisa ku qornay, fulaan adiga soo dil, adiga fulaan soo dil, qof kale ma dilay dhagax. Ninkii loo soo diray oo adiga soo halaag oo soo dil la yiri hadduu maqan yahay dhagax waa taagan yahay, ya dhagax waa taagan yahay, qof kale ku dhici maayo, qof kale ma dilaayo. Qofka markuu gurigiisa imaado waa ku dhaca, qof meesha ku dhimaa. Cajaa'ibtaasaa dhacda. Yaa dhagaxan maamuur waaye, min cindillaahi yaa laga amray. Hebelaa magaciisa lagu soo qoray, adiga hebel soo dilaa la yiri. Hadduu maqan yahay dhagaxaasi waa sugaa, maanta waa sugaa, dhagax waa taagan yahay, waa intuu ku taagan yahay, dad kale ku dhici maayo. Ninkii loo soo diray markuu imaadana waa ku wardhowma, ninka meesha ku dhimaa. Saasuu Ilaahay ugu halaagay subxaanahu wa tacaala. Gedigooda magacyada ku qorna ayaa leeyahay, adiga hebel soo dil, saasaan kuu wakaashay, adiga hebel soo dil, dhagaxa magaciisa lagu soo qora. Cajaa'ib maaho. Ilaahay wuxuu yidhi fandur kayfa kaana caaqibatu almujrimiin, kuwii dambaabay ciribtooda siday ahaatay fiiri bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa arsalnaa anaga waan dirnay ilaa Madyana, Madyan aqaahu walaalkooda ayaan u dirnay. Waa qolo Madyan, Nabi Ibraahim waa dhalay ninka Madyan la yidhaahdaba. Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Qaala Nabi Shucayb wuxuu yidhi yaa qowmi, qomkayga hooy, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaahun, ilaah ma idin sugnaanin, ilaahu weynu gayrullaahi, Ilaahay geerkiisa ah. Qad jaa'adkum waxaa idin timid bayinatun mucjizatun aa idin timid, mucjizado bayinado min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaa, calaa sidqay, aniga run sheegidaydana oo mucjizo ah. Fa awfuu, idinka oofiya, atimuu, idinka dhammaystira, alkayla, beega, walmiisaani, miisaankana dhammaystira. Walaa tabqasuu, idinka ha gaasirinina, tanqusuu, idinka ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, ashyaadooda ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum ha ka gaasirinina. Walaa tufsiduu, idinka fil ardi, arlada ha fasahaadinina, bilkufri iyo walmacaasi ha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha, arlada hagaajinteeda kadib.
Bibacthi rusul, rusul la soo bixintooda lagu hagaajiyey. Daalikum kaas almadkuuru la soo xusay khayrun mid khayr badan waaye lakum idinka idin khayr badan in kuntum idinka mu'miniina muriidil iimaani, iimaanku way doonayaa haddaad tihiin, fabadiruu ilayhi, ilal iimaani u degdega. Saas wey. Wa arsalnaa anaga waan dirnay ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum walaalkooda ayaan u dirnay Shucayban ah aqa fi nasabi wa ilaa fi ddiin, nasabku ugu walaalyahay diinta laakiin may. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayga way ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaahun, ilaah idinma sugnaanin ilaahoo gayruhu gayrullahi, Ilaahay geyrkiisa. Qad jaa'atkum idinka waxaa idin timid bayinatun mucjizatun ayaa idin timid, bayinadu min rabbikum ka ahaa calaa sidqi aniga run sheegideyda korkeeda u mucjiza. Fa awfuu idinka oofiya, atimuu dhammaystira alkayla baaga walmiisaana miisaan, walaa tabqasuu idinka hagaasirinina, tanqusuu idinka annaasa ashyaa wa ka nusqaaminina, walaa tufsiduu idinka fil ardi ha fasahaadinina bilmacaasi, bilkufri iyo walmacaasi ha ku fasahaadinina bacda islaaxihaa, arlada la hagaajinteeda kadib, bibacthi rusuli lagu hagaajiyey. Daalikum kaas almadkuuru la soo xusay khayru mid khayr badan waaye lakum idinka idin khayr badan in kuntum idinka mu'miniina kuwa mu'miniin haddaad tihiin muriidil iimaani, iimaan kuwa doonaayo. Fabaadiruu idinka degdeg ilayhi ilal iimaani u degdega weeya. Ilaahay wuxuu yidhi reer Madiyan waxaan u dirnay walaalkooda Shucayb ayaanu u dirnay. Marka Nabi Luud iyo Nabi Saalix iyo Nebi Huud iyo Nabi Shucayb Banu Israa'iil ma aha, ayaga Carab weeyaan, Carab haa ee ayaga ma aha Banu Israa'iil ma ah. Banu Israa'iil owlaadu Yacquub waayo maho, waaba ka horeeyeen dadka, balse laakiin waa Carab, alcarab alcaaribo weeyaan ya, alcarab alcaaribo weeyaan, Carabtii asalka aheed waa. Wa maca dalika ma aha Banu Israa'iil ma ah. Haa, Banu Israa'iil wuxuu ka horeeya ma isku dhowba ya, wax isku dhow maba ahaba ya. Nabi Yacquub ka hor waa, Nabi Yacquub ka hornana Banu Israa'iil wax la yidhahdo maba jirinba ya. Nabi Yacquub ka hor Banu Israa'iil wax la yidhahdo maysan jirinba. Idan Banu Israa'iil owlaadu Yacquub naftirkooda waayaba ya. Haddii Yacquub ka hor ay ahaayeen Banu Israa'iil intay joogaanba marka meesha maba joogaanba waa. Saasuu yiri waa. Marka reer Madiyan, Madyanka Nabi Ibraahim ayaa dhalay wa. Haa, Madyankan Nabi Ibraahima ba dhalayba, walaalkooda Shuceeb aha ayaan u dirnay weli Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nabi Shuceeb wuxuu yidhi: Ilaahay caabuda, Ilaahay ilaah aan ahayn idinma sugnaanin. Waxaa idin timid bayino aan Rabbigiina xaggiisa idinka timid, mucjizo oo aniga runsheegidayda u mucjizo ah aan Rabbigiin xaggii idinkaga timid buu yiri. Ee idinka oofiya miisaanka, oofiya miisaanka, dhammaystira beegana oofiya. Saasuu Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Cid walbab wax uga imtixaamiyaa jira. Dadka ayaga reer Madyan la yiraahdo markay wax cabirayaan miisaanka dadka ku qayaani jireen ba ayaga. Miisaanka markii wax la saara asagoo dhamaaninba kalow kalow ay siin jireen, so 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 so. Marka saddex meelood hal meel ma falaxdo. Miisaanka markii la saaro waa socdaa moo waxaa ka dhiman moo in lagu daro la dura la raajixi ma rabno, ma yeelayni. Marka ayaga miisaankii oo wax ka dhimanba kalow kalow ay siinayaan, waa u gudinaa qof so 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 so.
Saasaa dabeecad u ahaan jirtaba, taasaa lagu itixaama ya. Koombada markay wax ku cabirayaanne haa maysan dhammaystiri jirin, waa khayaanada waa. Marka idinka taamiyeela markaad wax beegeysaan iyo markaad wax miisaamaysaan, uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka xoolahooda ha gaasirinina, macnaha ha nusqaaminina. Haa, gaasirka waxaa loola jeedaa nusqaan baa loola jeeda, ha nusqaaminina loola jeeda. Arlada Ilaahay ha fasahaadinina, kufri iyo macaasi dee ha ku fasahaadinina, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wara jifo iska naso, waa xanuunsan yahay ninkan, Ilaahay caafi. Saasuu yidhi. Hadda kufriga iyo macaasida min cadfi alkhaas cala alcaam waa kufriga waa caam, macaasiyadana waa khaas. Sidaas wey. Ile macaasida waxaa ka weynaasho badan kufriga, ka weynaasho badan ya. Wax Ilaahay looga caasiyo oo kufri ka weyn maba jiraba ya. Ilaahay lagu kufriyo, Ilaahay loo shariig yeelo, wax ka weynaasho badan maba jira waa. Walaa yardaa licibaadihi lkufra mujadido Ilaahay uu dhahaa. Arlada markii la hagaajiyey rusul la soo bixintooda sababkii markii lagu hagaajiyey, nimiyow ha fasahaadinina, saasaa le. Arrinkaasaa nii khayr badan haddaad idinka mu'miniintihiino, micnaha Ilaahay inaad rumaysaan haddaad doonaysaan iimaankaasi u degdega, saasaa la jira. Walaa taqcuduu, idinka ha fadhiisanina, bikulli siraatin, bikulli dariiqin, dariiq kulligiisa ha fadhiisanina, tuuciduuna xaal aad gundinaysaan annaasa, mafcuulkiyaa maqan, dadka aad u gundinaysaan ha fadhiisanina. Tukhawifuuna xaal aad cabsi gelinaysaan annaasa, dadka aad cabsi gelinaysaan ha fadhiisanina. Wadaalika biakdi hiyaabihim, naaska dhararkooda qaadashadiiba waa, awil maksi, canshuur qaadashadeedaba waa, minhum, naaska xaggooda laga qaado. Watasuduun tusrifuuna, idinka aad iidaysiin, can sabiilillaahi, diinihi, diinillaahi, man aad ka iidaysiin, mankoo aamana manka bihi nabi Shucayb rumeeyey, bitawciidikum, idinka hanjabaadkiina, iyaahu manka, bilqatli, dilna aad ooga hanjabayseen, aad ku iilaysid. Watabquuna idinka haa sabiishaas, tatlubuuna idinka xaal addariiqa aad dalbaysaan, ciwajan mucwajatan, tooqaloo aan xaal ay tahay dariiqaas. Wadkuruu idinku xusa, id waqti xusa, qultum idinka kuntum aad dhaheedeen, qaliilan kuwa yar aad dhaheedeen, fakahara idinka, fakahara Ilaahay dheh, kum idinka uu idin beriyey. Wanduruu idinka fiiriya, kayfa sidii fiiriya, kaana caaqibatulmufsidiina, mufsidiinta ciribtooda sida ay ahaa, qablakum idinka hortiinane waa waxay fasahaadiyeen, bitakdiibi mufsidiinta beenintooda, rusulahum, rusushooda ay beeniyeen. Aakhiru amrihim fiiriya, min alhalaakina xaal uu ka ahaaday maay saas. Walaa taqcuduu, idinka ha fadhiisanina, bikulli siraatin, bikulli dariiqin, dariiq kulligiisa ha fadhiisanina, tuuciduuna xaal aad gundinaysiin annaasa, dadkaad u gundinaysiin ha fadhiisanina. Tukhawifuuna xaal annaasa, dadka aad cabsi gelinaysaan ha fadhiisanina. Wadaalika biakhdi hiyaabihim, naaska dhararkooda la qaatoo kale waa, awilmaqsa, canshuur la qaado oo kale waa, minhum naaska xaggooda laga qaado. Watasuduuna idinka xaal aad iidaysaa, tusrifuuna xaal aad iilaysiin, can sabiilillaahi, diinihi, diinillaahi, man aad ka iilaysiin, mankoo aamana manka bihi Shucayb rumeeyey, Idinka gundigiina iyaahu manka bilqatli dilad uga gundiseen. Watabquuna idinka xaal haa sabiisha tadlubuuna xaal addariiqa aad dalbayseen ciwajan mucwajatan xaal ay tahay dariiqa. Wadkuruu idinka xusa id waqti xusa kuntum idinka aad aheedeen qaliilan aad aheedeen kuwaya fakahara Ilaahi kum idinka uu idin badiyey. Wanduruu fiiriya kayfa sidii fiiriya kaana caaqibatu lmufsidiina mufsidiinta ciribtooda ay ahaa qablakum idinka hortiina fasahaadiyeen bitakdiibihim mufsidiinta beenintooda oo rusulahum ay beeniyeen aakhiru amrihim amarkooda aakhirkii fiiriya min alhalaakina xaal uu ka ahaaye. Saasuu yiri waa amarka iska dheh. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ha fadhiisanina waddo kulligeeda, ha fadhiisanina oo dadkii idinka aad ugu gundinaysaan, aad u hanjabaysaan dadka, aad dadka ku cabsi gelinaysaan. Waxay ku cabsi gelinayaan ay ugu gundinayaan dharka inay ka qaataan, jidkay fadhiisanayaan. Ninkii jidka maraayo oo Nabi Shucayb xaggiisaba u socdo dharkayba ka xoogayaan. Socod keligiisa laba war intaad u socotaa? Nabi Shucayb u socdaa, dharkay ka furanayaan. Reer Madyan waay, haa, reer Madyan waa saasay suubinayeen. Ama waxay ka qaadanayeen ma canshuur dadkii, haa, canshuuray ka qaadanayeen. Ilaahay waddadiisa, Ilaahay diinkiisa waxay ayaga ka jeedinayeenay ka iilaayeen qof walboo rumeeyey Nabi Shucayb ay ka jeedinayeen, way u gondinayaan, macnaha dil ay uga gondinayaan. Ma la arki karin marka nin dhahaya Nabi Shucayban rumeeyey, nin dhahaya aniga Nabi Shucayb xaggiisa u socdaa maba jirinba. Haddii ay arkaan way dilayeen, waxayna dalbayeen waddo qalloocan. Ilaahay wuxuu yidhi idinka xasuusta waqti idinka cad yareedeen, Ilaahay wuu idin badiyey. Yaraanta marka xagga tiradooda way noqon kartaa ama xagga markaasna xoolaha iyo dhaqaalaha uu noqon karaa. Waqtigaasi Ilaahay wuu idin badiyey, xasuusta. Idinka fiiriya kuwii fasahaadiyeen arlada idinka idinka horeeyeen, ciribtooda say ahaatay fiiriya. Waa qoomu Saalix ee qoomba qoom baa ka dambeeyey, qoomba qoom ayaa ka dambeeyey. Waa carabtii asalka aheed waa ee caariba ma aha. Rusushooda markay beeniyeen amarkooda dambe siduu ahaayo fiiriya oo ay in la halaagay oo gedigooda la baabi'iyey ah. Wa in kaana daa'ifatun, daa'ifa haddii ay ahaa daa'ifada minkum idinka idinka mid ah aamanuu haddii ahaatay kuwa rumeyn billadii kii inay rumeeyeen ursiltu anig bihi maaga layla bihi ladiga layla soo diray. Wa daa'ifatun kooxna haddii ay ahaat lam yu'minuu ay ahaato kuwa aan rumeynin bihi billadii aan rumeyn ursiltu bihi, fasbiruu idinka sabra, intadiruu idinka suga xataa yaxkuma Allaahu, ilaa an yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahu ku xukminayo suga baynana anaga beenkayn iyo wa baynakum idinka beenkeena biinjaa'il muxiqi ka mutay korintiisa Alla uu xukminaayo wa ilaakil mubdili kan baadilka falaayo haleeyidiisa alla xukminaayo. Wa huwa Ilaahayne khayru lxaakimiin intuu wax xukuntalaha u khayrka badan uu yahay, acdaluhum xaakimiinta kan ugu caadilnimada badan Ilaahay uu yahay waa. Wa in kaana daa'ifatun koox daa'ifada minkum idinka idinka mida hadday ahaato aamanuu inay rumeeyeen billadii kiina ay rumeeyeen ursiltu anigi bihi limiga layla soo diray. Wa daa'ifatun daa'ifane lam yu'minuu kuwa aan rumaynin haddii ay ahaato bihi biladii ursiltu bihi haddaynan rumaynin, fasbiruu idinka sabra, intadiruu idinka suga xataa yaxkuma Allaahu, ilaa an yaxkuma Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka xukminayo sida baynanaa annaga beenkayna iyo wa baynakum idinka beenkiin, biinjaa'il muximka Alla uu xukminayo ka mutay korintiis, wa ihlaakil mubdili, kan baatil falaya Alle halaagiddiisa uu xukminayo. Walxaal huwa Ilaahayne khayrulxaakimiin, inta wax xukmisa Allaha uga qayrka badan uu yahay, acdaluhum acdalulxaakimiina uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyi Shucayb ah, haddii daa'ifo idinka idinka mid ah ay ahaadaan kuwa rumeeyey waxa aniga layla soo diray, kuwo kalena ayna ay ahaadaan wax aniga layla soo diray kuwa aan rumaynin, idinka sabra ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala annakii idinka una kala xukminaayo. Idinka sabra oo suga. Ilaahay wuxuu xukminayaa kan mutay in la koriyo xukminaya, oo mu'miniinta asaga raacda loola jeeda, iyo mubdilka kan baatilka falaya halaagidiisa uu Ilaahay xukminaya. Waa cidda kasoo horjeeda asaga risaaladiisa inay rumeeyeen diideen. Ilaahayna waa Alle inta wax xukmisa Allaha ugu kheyrka badan waayo, ugu cadaalada badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala almala'u aladiina istakbaruu, wabillahi towfiiq.